Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho oo xalay kormeer dhowr saac qaatay ku tegay 17da degme ee gobolka Banaadir si loo xoojiyo gurmadka loo sameynayo dadka danta yar ee saameeyey roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish oo maantay mar kale booqday dhismaha qadiimka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere, halkaasi oo laga soo saaray meydka gabar 15 jir ah oo uu kusoo dumay dhismahaas. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in si lacag la-aan ah lagu dhisan karo guryaha ku duma roobabka ka da'aya magaalada Muqdisho. Waaxda gurmadka degdega ee dabdemiska iyo guud ahaan dowladda hoose Xamar oo saacadihii ugu dambeeyey ku guuleystay badbaadinta dad uu kusoo dumay dhismayaal maadaama magaalada uu ka socdo roobab. Iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda oo maantay kormeer isla xisaabtan ah ku maray xafiisyada shaqada ee dowladda hoose ee Xamar. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkan waxaad u diyaargaroodaan warkii intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa kormeer dhowr saac qaatay ay ku tageen 17da degme ee gobolka Banaadir, iyagoo u kuurgalaya islamarkaana xoojinaya gurmadka loo sameynayo dadka danta yar ee uu saameeyey roobabka ka da'aya magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn booqday dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere oo ay ku noolaayeen dad barakacyaal ah, waxaana uu kusoo dumay dhismahaasi dad deganaa, iyadoo laga soo saaray laba ruux oo dhismahaasi ku hoos jiray kadib iskaashi dhex maray waaxda gurmadka degdega iyo dabdamiska ee dowladda hoose Xamar iyo dadka deegaanka, iyadoo xilliga lagu mashquulsanaa badbaadinta dadka ku hoos jira dhismahaasi dumay uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saacado kadib uu dib mar kale kormeer ugu tegay dhismahaasi oo mar kale kusoo dumay dadka degan, waxaana laga soo saaray gabar 15 jir ah meydkeeda. Sidoo kale kormeerkii xalay ee madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo howlwadeenada kale ee gobolka Banaadir. Waxauna ahaa mid ay ugu kuurgalayeen saameynta dadka roobabku uu ku yeeshay, waxa ayna gurmad u sameynayeen dadka danta yar ee roobabku guryaha ugu galay biyihiisu. Qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo gudoomiyuhu gobolka Banaadir kormeere ayaa qaarkood burbur xoogan uu soo gaaray. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Caraaye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey gurmadka ay qeybta howlaha guud ama dowladda hoose Xamarba loogu talagalay gobolka Banaadir iyo sida uu u socdo.
Booyadaha hadda noo shaqeeyo waa 8, haddana waxaan ku soo darnaa caawa 5 kale. Waxaan qiyaasaa 13 ay noqon doonaan. Beritoolana qaybo kale aan ballansannahay iyo wixii kaloo voluntary noqon doona insha Allahu tacaala. Sidii guddoomiyaha u sheegana, dadku inay isgarabsadaana laga rabaa, ay maamulka kaashadaan haddii Ilaah idmo.
Dhanka kale, waxaa jira burbur xoogan oo soo gaaray guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in amar ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho lagu joojiyey in lacag laga qaado si kumeel gaar ah dadka dhisanaya guryahooda, guryahaasi oo burbur uu ka soo gaaray roobabka ka da'aya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho.
Guryaha burburay oo roobka u waxyeeleeyey ee rabaan inay dadka dib ay u dhistaan lagama qaadi karo wax fasax dhismo ah. Amarkaas wuxuu ka soo baxay guddoomiyaha, annaga waa ina sheegayaa marka wada shaqayn wacan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay isu gargaaraan inta lagu guda jiro gurmadka. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu laba jibaarayo gurmadka ay u sameynayaan shacabka ku nool caasimadda.
Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan Ayaa dumay, laakiin khasaare weynu ma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyo fariista oo isla degmada Wadajir ah, kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynley. Sidaas darteed howlaheenaan sii wadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayno.
Guud ahaana daawadayaal, warka idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan wanaga intaa.